Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco mubaarak. Waa 27-ka bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dood iyo khilaaf ku aadan awoodda gantaalada Iiraan in ay gaari karaan Maraykanka ayaa ka taagan Washington, iyadoo warbixinno sirdoon oo Maraykan ah ay ka hor yimaadeen sheegashada Trump ee ah in Iiraan ay duqayn karto gudaha Maraykanka. Iiraan dhankeeda, hadallada Trump waxay ku sifaysay qiil uu u samaysanayo duulaan, balse ay ka bixin doonto jawaab adag. Dhinaca kale, iyadoo Maraykanku uu sii xoojinayo ciidamada uu ku daabulayo Bariga Dhexe, ayaa siyaabo kala duwan arrintan waxaa fasiraad uga bixinaya khubarada, iyadoo lagu jiro wadaxaajoodi ay leeyihiin Washington iyo Teheraan. Markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Gerald Ford ayaa soo gaaray xeebaha Israa'iil. Haddaba maxay ka macno yihiin tillaabooyinkan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khabiir militari uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya warar ku aadan in mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan Maraykanka ee dagaalka lagu la'yahay hawada Iiraan, iyadoo la aaminsan yahay in diyaaraddaasi Iiraan ay soo riday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Bakistan oo ku dhawaaqday dagaal furan oo ka dhan ah Afghanistan. Dhanka Gaza, ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil maanta ay qaaday. Dagaalka Ukraine, ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqeymo ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen laba saldhig oo booliis oo ku yaalla jiidda Gaza, sida ay sheegeen ila caafimaad iyo warbaahinta maxalliga ah. Duqeymaha ayaa waxaa fuliyey diyaarado aan duulayan lahayn oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha Gaza iyo deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qaar ka mid ah dhaawacyada xaaladoodu ay aad u liidato, isla markaasna weerarka uu ka dhacay meel aan toos gacanta aysan ugu hayn ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, laba qof oo kale ayaa ku dhintay duqayn la mid ah kuwan oo lagu qaaday saldhig booliis oo ku yaal afaafka hore ee xerada Al-Bureij. Afhayeenka ururka Xamaas Xaazim Khaasim ayaa sheegay in sii socoshada duqeymaha Israa'iil ay muujinayso in ay iska indhatirayso dadaalada dhexdhexaadiyaasha iyo heshiiskii xabajoojinta. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado dagaal burbur iyo dabargoyn ah oo ka dhan ah shicibka Falastiin. Dagaalka Gaza oo soo bilowday Oktoobar 2023 ayaa sababay khasaare naf iyo maal leh, iyadoo kumanaan Falastiiniin ah ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Inkastoo heshiis xabajoojin ah oo dhaqan galay Oktoobar 25-keedii waa 2025-tii, haddana waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado weerarada. Iminkana colaadda Afghanistan iyo Bakistan. Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo Bakistan ay ka fulisay gobollo ku yaal bariga Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta reer Afghanistan, iyadoo xiisadda militari ee u dhaxaysa labada dalna ay sii xoogaysanayso. Ilo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in weerar Bakistan ay soo qaaday lagu beegsaday gobolka Khost, halka gantaal uu ku dhacay guriga ku yaal gobolka Paktika oo sababay dhimashada rayid iyo dhaawacyo soo gaaray dad kale.
Weeraradan ayaa yimid kadib habeenkii labaad oo ay isweydaarsanayaan duqaymo culus oo sababay khasaare naf iyo maal leh labada dhinac. Warbaahinta maxalliga ah ee Afghanistan ayaa sheegaysa in rasaasta iyo madaafiicda ka socota xuduudda bari ay istaagtay saaka hiirtii waaberi, kadib markii ciidamada Bakistan ay duqeeyeen lix gobol oo ku yaal gudaha dalka Afghanistan, waxaana ka mid ah magaalada caasimadda ee Kaabul. Dowladda Afghanistan ayaa wacad ku martay jawaab ku habboon arrintaasi, iyadoo sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen laba saldhig military iyo 19 goobood oo ku yaala xuduudda. Dhanka Bakistan, ilo military ayaa sheegay in weeraradan laga fuliyey saddex heer oo kala duwan lagu fuliyey, waxaana ka mid ah duqeymo xagga cirka oo lagu beegsaday Kaabul iyo Khandahaar, isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic culusa oo lagu garaacay goobo la beegsaday. Bakistan waxay sheegtay in ay weerartay 27 goobood oo military, islamarkaasna ay burburisay sagaal ka mid ah. Isku dhacyo kale ayaa laga soo sheegayaa meel u dhow marinka xuduudda, gaar ahaan Torkham iyo gobolka Nangarhar, halkaasi oo ciidamada Afghanistaaniyiinta lagu arkay iyagoo wada dhaqdhaqaaqyo. Wasaaradda difaaca Bakistan ayaa sheegtay in iyaduna duqeymo ay ka fulisay gudaha Bakistan, iyadoo beegsatay goobo military oo ku yaala Nowshahar, Jamruud iyo Abbottabad, kuna tilmaamtay jawaab ay ka bixisay weerar hore oo Bakistan ay soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaas Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay difaaca amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga Khawaja Asif uu ku dhawaaqay in Bakistan ay gashay dagaal furan. Qaramada Midoobay, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa ku baaqay xabajoojin degdega iyo xal dhanka diblomaasiyadda si loo ilaaliyo shacabka rayidka ah. Warar ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in wafdi ka socda Iiraan iminka ay ku sii jeedaan caasimadaha dalalkaasi ee Kaabul iyo Islaamabad si xaaladan wax lagu qabto. Meel kale oo colaad ay ka aloosan tahay waa waddanka Ukraine, waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Ukraine ayaa duqeymo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsaday waxa ay ku beegsatay gobolka Belgorod ee ku yaalla koonfurta Ruushka. Guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov ayaa sheegay in weeraradu ay sababeen burbur xooggan oo soo gaaray kaabayaasha tamarta, taasi oo keentay in ay go'do adeegyadii korontada, biyaha iyo kulaylka guryaha ee qaybo ka mid ah magaalada. Weerarkan ayaa qayb ka ah duqaymo isa soo taraya oo Ukraine ay ku hayso gobollada dhaca xuduudda tan iyo bilowgii dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen boqolaal diyaarado daroon ah muddo saacada gudahooda, kuwaasi oo ay ku jireen qaar ku sii jeeday Moscow. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa xaqiijiyey in dhowr daroon lagu burburiyey hawada ka hor intii aysan soo gaarin bartilmaameedkooda. Weerarada cirka ee isdhaafsanayaan Ukraine iyo Ruushka ayaa muujinaya in ay sii kordhayso colaadda u dhaxaysa labada dhinac, iyadoo ay sii xoogaysanayaan duqeymaha lagu hayo kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha istiraatiijiga, xilli dadaal dhanka diblomaasiyadda ay socdaan. Hagaag, bal markan aynu eegno war iminka naga soo gaaraya waddankaasi Masar, halkaasi oo dhacdo la yaab leh ay ka dhacday. Waxaa la sheegayaa nin calanka Israa'iil gaariga soo surtay in uu jiiray dhowr qof waddankaasi Masar, magaalada la yiraahdo Qaahira ee caasimadda ah. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen nin 28 jira, ninkaasi oo la sheegay in gaari uu jiirsiiyey dhowr qof waddada la yidhaahdo Kardasa oo ku taalla galbeedka magaalada caasimadda ee Qaahira. Waxaa lagu soo warramayaa in ninkan markii calanka gaariga uu ku soo dhegsaday oo calanka Israa'iil ah, dadkii waddada hareeraheeda marayay ay ku qayliyeen, isla markaasna dood ay dhex martay isaga iyo dadkii, kuwaasi oo ka caraysnaa calanka Israa'iil inuu gaariga ku dhegsado. Kadibna ninkii ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii la murmayey gaarigii uu jiirsiiyey. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha dhacay ee markaasi dhimasho iyo dhaawac, waxaana booliiska ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan arrintaasi. Wixii ku soo kordha wararkanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka.
Markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaaraha ee Maraykanka oo soo gaaray xeebaha Israa'iil. Tani ma waxay ka macno tahay in dagaalka suurtagal ay tahay inuu bilowdo si degdeg ah, bacdama markabkan loogu talagalay Israa'iil inuu ka difaaco gantaalada Iiraan? Waxaan kaloo idiin haynaa sirdoonka Maraykanka oo si adag uga biyadiidsan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira in gantaalada Iiraan ay duqayn karaan Maraykanka, iyo khabiir arrimahani ka hadlaya oo xubinta falaqaynta aan idinkugu soo gudbin doono warkiisa. Intaan u gudbin macluumaadkaas, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xiisada Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay saddex ilo wareed oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in warbixinada sirdoonka Maraykanku ay tilmaamayaan in aysan taageerayn sheegashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in Iiraan dhowaan ay awood u yeelan karto gantaallo gaari kara Maraykanka. Sida ay sheegeen ilahaasi, wax isbeddel ah laguma samayn baa la yidhi qiimaynta dhanka sirdoonka ee la shaaciyey sanadkan, waa sanadka aanu kasoo gudubnay ee 2025, oo ay samaysay hay-adda sirdoonka militariga Maraykanka, taasi oo tilmaamaysa in Iiraan ay u baahan karto ilaa iyo sanadka 2035 si ay u horumariso gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba oo ku habboon isticmaal military. Ilawareedka ayaa xusay in xitaa haddii Tehraan ay hesho kaalmo farsamo oo ka timaada xulafadeeda, ay u baahnaan doonto ugu yaraan 8 sano si ay u soo saarto nidaam gantaal oo buuxa oo shaqaynaya. Geesta kale, Aqalka Cad ayaa difaacay hadallada ka soo yeeraya Trump. Afhayeenkiisa, haweeneyda lagu magacaabo Anna Kelly, ayaa daboolka ka qaaday in Trump uu saxan yahay marka uu iftiimiyey waxa ay ku tilmaamtay walaaca weyn ee ku saabsan hamiga gantaalada Iiraan. Dhankiisa, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Tehraan ay ku jirto waddo, waa si hadalka u dhigay, ay ku heli karto hub gaari kara dhulka Maraykanka, balse uusan xaqiijin karin diyaar ahaanshihiisa arrinka ah. Khudbadiisii xaaladda guud ee dalka ee uu jeediyey habeennimadii Talaadada, isagoo ka hadlayay Koongareeska, Trump waxa uu ku bilaabay sharaxaad suurtagalnimada ku aadan weeraro Maraykanka lagu soo qaado oo ka imaan kara Iiraan, isagoo docda kalena ka hadlay duulaan Maraykanku uu qaado Iiraan, taas oo uu sheegayo in lagaga hortegayo gantaalada Iiraan iyo in ay nuclear samaysato, sida hadalka uu yidhi. Iiraan dhankeeda geeska ayay gelisay wararka ka soo yeeraya Trump, iyadoo sheegaysa in aysan qorshe ugu jirin samaysashada hub nuclear. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in gantaaladoodu masaafadoodu ay ku eg tahay 2000 oo kilomitir oo keliya, islamarkaana loogu talagalay ka hortag iyo difaac. Dhanka farsamada, khubaro caalami ah oo uu ka mid yahay kormeerihii guud David Albert ayaa aaminsan in inkastoo Tehraan ay leedahay tiknolojiyad horumarsan oo dayaxgacmeedyada loo diri karo hawada, haddana weli ay ka maqan tahay farsamada ilaalinta madaxyada gantaalada marka ay dib uga soo laabanayaan jawiga dhulka. Kala duwanaanshaha qiimaynta sirdoonka ayaa imaanaysa xilli gobolka uu wajahayo xiisad militari oo aan horey loo arag, iyadoo Maraykankuna uu kordhinayo joogitaankiisa ciidan, iyadoo ayna jiraan hajimaado ka soo baxaya labada dhinac oo ku aadan.